Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idin hayaa maanta arrin lacag ku fadhida. Social mediaha ayaa lala hor carariyay, in badan baa lasoo dhigdhigay fideoyada, welibana dadka reer galbeedkaa soo dhigay iyo carabaha isugu jira, xitaa carabuna way soo dhigeen. Markaan baaray arrinkaa, waxbaa ka jira baa layidhi. Arrinkaas waxa weeyaan lacag ku fadhida waxa weeye 20 milyan oo dollar, dollar Maraykanka weeyaan, oo dee lacag hagaagsan weeyaan. Markaa dhiisha faqriga waa tuurisa. Arrintaas waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, arrintaas waxa weeyaan dhegtaa soo madarag intaydaa hoose, intaydaa yara hoose, intaa yara hoose ayuun baa lagu leeyahay waxaa la siinaya calaa xabad 20 milyan oo dollar. Haddii labada tahay waa 40 milyan oo dollar. Marka waxa weeyaan social media lasoo dhigay, ayaamaan buu socday arrinkaas, waan baaritaanna waan ku sameeyey. Marka adiga maxay kula tahay? Miyaad iibin lahayd mise waxaan waa dembi, mise arrintaa arrin foolxumo weeyaan oo dee khalad ah? Adigu falcelintaada waxaad igu reebi doonta commentka, insha Allah. Dhowr video mid ahaan baan idiin soo dhigi doonaa imaka, markaa daawasho wacan, insha Allah.
اخواني خواتي، تخيلوا ان شحمة الاذن هذه وصل سعرها الى 20 مليون. يا ترى انت وانتي تفكرون تبيعون؟ 20 مليون ترى مو شوي، حلوة.